Shirkan maanta dhacaya horta waa xisbi qaran, inuu dee waana sharci inuu golihiisa shirkii golaha dhexena qabsado, musharaxiintiisana soo saaro. Runtii haddii aan nimankaa eegno, waxaan islahaa haddii qolo xisbiyada kale wax lagu dhaliilayay, xisbiga Waddani isaga laftiisu dee maanta haddaan musharaxa madaxweynaha lala tartamayn, musharax ninkii la soo halgameeyey muddada dheer ku-xigeenka u ahaa ee musharaxa ku-xigeenka u ahaana in lala tartamaa runtii may qurux badnayn. Haddii se ay dhacday, dee golahooda dhexe waxaanu leenahay war idinkuna dee bal siday tahay cadaaladdeeda eega oo dee labadaa nin, nin ka dibadda kaga yimi iyo nin imika nin xisbiga la soo halgamay, labadu isma ee hoos ugu fiirsada oo dee ina muumiseed xaqiiqda marka laga hadlo dee ilaa xisbiga ururka bilowgiisii ilaa maanta nin usoo halgamayay buu ahaa. Marka kolley dee looma sinna garina laba nin ka wada qoslin maysa. Maanta laga yaabaa inuu shirkaasi dhaco, dee waan dee kay ku dhacdaba haddii dee sida imika u badan tahay ee ninkaa laga dul keenay laga dulgelinayo, dee waan ka taxsiyadaynaynaa ninkaa oy sidaa u dhacdo. Ya markaa taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale, xisbiga laftiisii waxaad moodaa xukuumadda Kulmiye beriwadi waxay maqlaysaan in la yidhi dee inqilaab baa dee dirqi bay ku badbaado, inqilaab baa dee ku jiray. Raggii inqilaabkaa waday, inqilaabkii Kulmiye ka badbaaday iyo xukuumaddu, waxaan filayaa inuu xisbigii Waddani ku dhacay. Shalay ilaa shalay waan arkayo miidiyaha gruubkii wax alla wixii rag ku soo halgamayay xisbiga Waddani ku jiray inta daaqadda laga saaray baa dabeetana gruubkii cusbaa ayaad mooddaa inuu awooddii iyo taladii xisbigaba uu la wareegay. Midna waxaan ka odhanayaa hadallo miidiyaha ku jiray oo xanaf badani ku jirtay. Waxqabadka xukuumadda Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo iyo xisbigiisa bog cog soo dhigay halgankii. Waxaan filayaa inaanay kaba mid ahayn markii xitaa buuggaa la qorayay ee waxqabadkaa la samaynayay ragga maanta sheeganaya guusha Kulmiye uu horseeday waxaa ku astaysan shakhsiya, kuma astaysnay madaxweynaha iyo xisbigiisa ku ayay ku qoran tahay. Gacan yarayaal bay u ahaayeen. Xadiis baa waxaa jiray, mardaynu dib ugu yar noqono in yar baan odhanayaa. Saddex nin baa malagu yimi. Malag baa saddex nin, saddexdaa nin, nin baras buu lahaa, ninna weyndhala'aa, ka kalena bidaar buu lahaa. Dabeetana nin walba markii uu yimi buu dabeetana malagii ku yidhi, "Maxaad jeceshay inaad?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Inaan barastaa Ilaahay jidhkaygaa iyo waxaygaa isugu kaysimo." Dabeetana gacantuu ka mariyo, barastii ka baday. "Maxaad kale jeceshay?" buui, "adduunyo." Dabeetana wuxuu yidhi, "Geel ayaan jecelahay." Dabeetana hal irma hal buu siiyey, qaalin dhalaysaa ayuu siiyey. Ilaahay wuu u barakeeyey. Kii labaad ee indhaala buu ku yidhi, "War maxaad u baahanta?" Wuxuu yidhi, "Madowgaa in Ilaahay ga saaro oo indhaha oo ii jeexo." Dabeetana gacantuu mariyo, indhuhu u jeexay. Markuu "Maxaa kale adduunyo doonaysaa?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Waxaan jecelay looda looba." Dabeetana sac buu siiyey dhalaya. Kii saddexaad oo bidaal lahaa buu yidhi, "Maxaad doonaysaa?" "Baashaasaa dadkii iga saartay, waxaan doonayaa," buu yidhi, "in Ilaahay dadka igu simo." Kiina gacantuu ka mariyey. "Maxaad adduunyo doonaysaa?" Oo isagana hal neef idaa buu siiyey, ari buu siiyey. Muddo markay ka soo wareegtay ayaa waxa ku dhacay ayaa malagii oo nin waliba sidii uu ahaa, ila imtixaan baa socdee, malagii oo nin waliba sidii uu ahaa ayuu ugu yimi. Kii barasta lahaa wuxuu ugu yimi isagoo nin baras leh oo noociisii oo kale ah ayuu u yimi, oo baahan oo diifaysan. Ninkii Ilaahay uu u barakeeyey geeliyo kadimo geela isagoo le buu u yimi ninka malagii isagoo baras lahoo imtixaan ku jiro. "Waan baahanay," buu, "halkaasaan marayaa, sahayd iyo wax waliba way iga go'een, ninkaa dhibaataysanna waan ahay, inaad ii gargaartaan doonaya." Dabeetana "Waar iska soco," buu ku yidhi. Yaa waxaan ku siiye ma hayee. Dabeetana malagii baa ku odhanaya markuu arkay inuu diiday, "Niyow, ninaan garanayo oo beri Sidaydaasoo kale ahaayoo baras lahaa inaad u egto, nin u eg baa tahay, bal ka warran. Xaashe buu odhanaya, anigu mayhi oo caydh ahaa sidaa aan maanta ahay, anigu mayhi buu odhanayaa kii. Waxaan ahay nin ka jad ka jad caafimaadkiisu taam ahaa, waxaan ahay nin hantidan Ilaahay siiyey awowgii iyo awowyaashii hore ka dhaxlay. Marka waxaan anigu lahaa weeyaanoo raganimadayda iyo kartidayda iyo maxaygayga aan ku keenay. Dabeetana malaggii wuxuu odhanayaa, haddaad been sheegayso, Ilaahay sidii aad ahaan jirtay ha kugu soo celiyo. Waa qiso dheer. Waxaan aaminsanahay saddexdii ninba malagu saasuu maraya, nin waliba saasuu ilaa ma garanaysa. Waxaan leeyahay umushuunbaa ilowshiye dhow. Haddii Ilaahay nimco kugu siiyo oo meeshaad tagta aad ku liibaanto ood magac iyo karaamo iyo sharaf iyo cisba ku yeelato, dee haddaad noqoto kaa ilowshiyaha dhow ee dabeetana wax walba karti iyo awood iyo baan ku keenay garan weydo Ilaahay ku siiyey iyo sababta ciddii lahayd inay tahay cidda aad maanta dhaliilayso iyo cidda aad caayayso, waa ayaan daro. Anigu kolley khudbaddaa uu ku soo qaaday waxaan filayaa inaan Muuse Biixi iyo Xirsi Xaaji Xasan Cali Xaaji Xasan in laba ninoo maanta laysa soo garab dhigo inaanay ahayn. Muuse ilaa maalintuu dee gaadhay isagoo dowladdii Soomaaliya meel ka taagan buu ka baxay, ummaddan halgankeeda iyo waxaygeed ayuu galay. Aqoon nin lagu caaridayana Muuse maaha. Waxqabadna haddii lagu qiimeyn waayo qofka wixii uu u soo qabtay ummaddan iyo quruxda Somaliland leedahay maanta raggii dhaliyey hadday qiime ku yeelan waayaan, inan yar oo shalayto halkuu joogay iyo wuxuu ka shaqaynayay iyo mabaadi'du aaminsanyay intaba la yaqaanay, inuu Muuse isa soo garab dhigo oo uu suuqa wax ka yidhaahdo, Muusena waxba yeeli mayso, ummadduna saameyn badan ku yeelan mayso. Waxaan leenahay dee waa nin isagu iska hadlay oo aan kufkiisa xitaa Muuse inuu jawaabo inaanay ahayn bay la tahay. Qarankan wixii lagu qiimeynayay bini aada soo qabanayay 40kii sannadood ee aynu Somaliland iyo intii halganka lagu jirayba, waxaan leenahay ninka waxaa lagu qiimeyn kari waayaa lagu qiimeyn maayo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo wax u dhigma. Taasaan ka leeyahay. Kelmad kalena waxaa ku jirtay mashruuca waddooyinka anaa abuuray, anaa sameeyey. Waxaan aaminsannahay nin aniga yidhi dad iska reebiye, qarankani qaran jira oo dhaqaale leh oo miisaaniyad leh. Annagu waxaanu aaminsannahay labada markabe daamurkee uu sheegaya halkaa yaalla, labadaasi waa labada uu 40-ka milyan ee dollar ka samaystay ee uu ku qaatay ee uu ku cunay. Xaqiiq marka laga hadlo, malaa intaasaa doonayseen yaa labada markab uu sheegay uu leeyahay waxbaan sameeyey, waa kuwa mashaariicda ka dhigtay qaranka. Bal dub ha loogu noqdo sixirada iyo qiimayowgii ay ku yimaadeen halkaa ku geeyey. Waa kii lagu boobay ummadda, waa tii jiyaha ummadda lagu warayay. 1 mitir labeen yar baa saa loo saarayay. Maantana waddadu halkay maraysa iyo sida looga shaqaynayo iyo iyadoo bilaa buuq ah, weli iyadoo qayle iyo dadka weliba jeebadahogay, iyadoo aan jeebadaha bini aadamkana la baadhin bay maanta socotaa. Meel wanaagsan bay socotaa. Taariikhduna way qori doontaa muddadaa imika ka hadhay inay dhammaanayso.